Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Inta af Soomaaliga ku hadasha, inta afafka kale ku hadasha iyaga u taala. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa Xamdi Kalgacal oo soo gashay beejkeeda kasoo gashay insha Allah. Sheer gareeya. Caawa waxaan inoo wadaa egshimo cusub oo ma garanaysaa looga baahan yahay raggii dumar wixii leefka soo galaba. Muna soo dhawow, soo dhawow Muna Sharaf, soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Caawa egshimo cusub baan inoo wadaa. Halkan alaab baa inoo taalla, alaabtaas waa la cunayaa. Jac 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 jac. Leefka haddii kale hala joojiyo. Leef waxaa ku jiri karaya qof aad adkaysi leh, qof ma garanaysaa calashan aan danqanayn, xoogaa iska ciishood, laakiin qof aad adkaysi leh baa ku jiri karaya. Walaashay Muna soo dhawow, sheer gareeya. Waxaan inoo daarayaa heestii ragga Soomaaliyeed lagu karbaashiyey, keeshiriba isoo xidhatee hoda dumarka maryahooda miyaad la xidhataan. Kabacdi waxaan inoo hayaa kareemkan waa lugaha, kareemkan waa gacmaha, kareemkanna waa wejiga hablaha iga soo codsaday. Baryahan xoogaa hal wiig ah isboorti ma samayn, galabtan xoogaa soo sameeyey. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Halkan waxaa inoo yaala, maxaa la dhahaa kan? Ya qaji, qaji baa la dhahaa soma duufka la iska soo daadinaya maanta. Kan waa qaji. Ahey, kan waa maxay? Laba koob oo maxaa la dhahaa lindhanaan iyo qajeer iyo biyo insha Allah. Wayna kaas. Waad mahadsantihiin, sheer gareeya. Heestan markaa inoogu bilaabayaa marka koowaad. Heesta markaan dhegeysano, heesta maadaama kama maarmo, heestu waa karbaashka ragga, ragga ku karbaasha tolay tolay, ma fahanteen? Kabacdi heesta markaan dhamaysano, kareemadan hablaha Soomaalida iga soo codsaday iyo dukaamada Soomaalida laga helaa kareemadan, maasha Allah. Asturan horta. Yes yes yes, sida heesta ka bax ka bax ka bax ka bax. Keeshariibayso xagaa kale, keesharigeeda xidhan tahay ku soco baash. Sugan waa dalaacaya. Suga suga, sheerta sheerta.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaalaha intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiiba noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyeyso, dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda, xiblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kay shalibay soo xidhata. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataa? Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyeyso, dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda, xiblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kay shalibay soo Xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadira ku xoogle dib u joogso. Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadiraf ku xoogle dib u joogso.
Celis bay leedahay heesta, celis bay leedahay.
West Coast
Sheer tira sisan ma hadlayo wallahi bilaas. Caawa barnaamijku aad buu kacsan yahay, sheer garee. Carabka bay sii ruucaya karbaashka ragga caawa bisbaas una soconaya bisbaas.
Intaad qaraxa xooraysid maatada xasuuqaysid. Xaafada walaalaha intaad kala xuduminaysid. Anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo. Xididiima noqonaysid afku xoogle dib u jeeso. Intaad qaraxa xooraysid maatada xasuuqaysid. Xaafada walaala intaad kala xuduminaysid. Anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo. Xididiiba noqonaysid afku xoogle dib u jeeso. Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Xiblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shali bay soo xidhan. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataa? Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Xiblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shali bay soo xidhata. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan?
Hoor baa boodaya, hoor hoor.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadiraf ku xoogle dib u joogso. Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadiraf ku xoogle dib u joogso. Adoo xidhadii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda.
Waa wareeg.
Xiblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Barbarooni kulahaayaan war dadkuna miyay waalayihi mise aqli?
War ma barbarooni baa si fiican eega bisbaas munahay. War hayaay. Uu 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 sabisas khajma. Kii u weynaa baan cunaa. Atoorii ugu weynaa waan dil. Darashadiina waa ku xigta. Khayinkiina waa kan. Kii u yara, ka u yara ma ka bilaabo haddana. Sharad baan ku qaadanayaa, sharad warba ma haysaa. Sharad baan ku qaadanaya, sheer kare lagu sii qaadiya, sheer kare. Haddii afar xabood bisbaas baa laygu yidhi haddaad soo cuntid. Waan kuu qirnay ragga inaad garbaashi kartid. Ma fahantay? Waaweynka igu soo yidhi, waaweynka. Sheer garee, sheer garee. Hadhowbay makhaarti ka noqdo, hadhowbay dhahaya mayna cunin kowkaas. Laakiin waxaan ka ballan qaaday inta leefka ku jira inaan dhammaynayo afarta xababa. Biyaha cabin baa laygu yiri, biyo waa kuwan. Laban soo dhigay, laba waan iska soo qaboojiyey. Waxaan kusoo daray liin dhanaan iyo maxaa la dhahaa qajeer. Waxbaa ka dhacay meeshan caawa, waxbaa ka dhacay, ma fahanteen? Inaan hadli kari waaye ugu talagaleen ba. Bismillaahi raxmaan raxiim, dhiba hor iga tuura. Waan kuu qiraynaa baa layiri ragga inaad karbaashi kartid, horeyna inaad u soconaysid social media ana atoorihiisa inaad lagu saxeexay atoorihiisa baa layiri xagga dumarka. See waaye? Sheer garaniyo, sheer garay. Xabadda yar baan ku xijinaya haddana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyo miyaan cabi awal? Maqarti ka noqda sharadkayga. Waa barbarooni ba lagu sii qaadiye, haye quusini si fiican u eg. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay ka cabsanayso, bisbaas maa. Sharadkayga hadhow tala iga khasaarina. Hadhow baad dhihi kartaan commentiga inta laegala dhihi tira Xamdi waa barbarooni. Wallaahi midhkii ugu weynaaba ka saara. Wac wac ku celinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo afka qabooji. Ka yar baa ugu daran. Kamarad ma isku sii jeediya cabaar ayaa muslina. Halkan hortana lagama bixi karayo. Arsan kusii ordiya beelku midhihii weli lama gaadhin. Bubusna ma soo dhaweysan, laba bis ma soo dhaweysanay. Horyaa muslina. Uula kale caawiyaya. Baadla gacantan ku haya ma bedelaya, waad aragtaa. Afkan habcaar kala qaadaya, suga. Afkan waa soo leedhiya, soo madina arkayna. Biyaha cabi baa liibi, sharadka iga dhacaya. Waay, oh, biyo laba cabaya waa nooli isoo tur softiga. Waxba kuma soo ridin. Ooy ooy, waxba kuma soo ridin. Camuradan baa iga baaday. Isagaa lagu babinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, hala share gareeya. Indhaha hoor baa ka boodaya. Ah, yaa muslinaay, waa lagu wadayaa. Biyo cab, biyaha sharadka dhacaya, biyo lama cabaya, habarteeda ka taha. Uuni kululba xagga kaa ordiya halkaas. Ah, labaa la cunay, laba. Ah, laba, midkii ugu yaraa, midkii ugu weynaa waxaa hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War indhaha horboodaya, war ma haysaana? Suga, suga. Hayaay, hayaay, hayaay.
Naftu mar bay baxdaan, intaad isdhaafisid labadana qarjam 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 ka siisid, koobka biyahana qabsid, qalamsi qalamsi see waaye, dabtana sheekada ku dilaaci meesha ka sidaa. Marka dadka soo qabqabo. Margiyada margiyada ala suuli miyaan gelaya? Meeshan baan fadhiya, suuliga gal lagu yiri. Wallahi indhii maarta miskiinta indhii baa casaaday. Caawa haddan inta qoladaasaa loo haystaa, wallahi bilaahi tallahi yaga loo haystaa. Hal mara intaad isdhaafisid, Xamdiye, karti isku yaal sharadka koobka waad qaadaysa, ku daawanayaan weliya bile, koobka waad qaadaysa. Lacag baa ii taala, lacag iska daa, wax kaloo lacag lacag baa la yidhahda dad afar xabo qajiyaa cuntid, kabacdi leefka aad sii wadid, leefka aad sii wadid baa la yidhi, waa kuu qiraynaa yaa inaad tahay gabadh buuxda. Daawad horba gabar waan haya, waan xaqa ninka war 75 igu dhaha, 75 boqolka ma gaadhay, 75. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal mara Xamdi isdhaafi, qarjam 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 qarjam, nafta mar bay baxdaa, dhareerkii duufka hasku darmo, biyaha cab marka. Haya soo yaacay ala kuwa social media ga fadhiisinaya malane. Inta ugu darayda la bara. Oh, ala ya rasuulullah, nabi Maxamed, ala xay watay, ala xay wata. Ha waan qasaaraya, waan qasaaraya, igada waan qasaaraya, haddana wax qarqariya igada. Isadka biyihii inta ku jira ka dhimanaysa. Allah, babis baan soo dhaweysanayaa saa haddana moodi la. Allah, babis baan iska soo dhaweysanaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kalmaraha ma iska daadiya. Xaawa haddaan dhinto qoladaasaa loo haystaa, ma soo sheegaya magacyadooda. Sodke. Wax lagu soo gaadhay. Inaa lilah wa inaa ilahi. Allah inaga hidaa waxita. Labo afku wuu weynaaday, wax ma garanaysaane, afkii ay weynaaday. Ar heesta daaraya, heesta daaraya, runtooda heestan daaraya, heestaas iskaga jeestaane.
East to West Coast Colonel. Abdi is the best.
Oh, wallahi bilaa dufku waa soo daadanaya, xitaa dufku xitaa wuu daadanaya dufku. Heesta isku dhaaf.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaalaha intaad kala
Oh, dhaga dhaga dhaga. Oh.
Anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso.
Yes.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada Intaad.
Ala walaalo, biyaha ma iska cabaa?
Anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo.
Adkee.
Xididiiba noqonaysid afku xoog leh dib u jeeso.
War yaa rasuulillah Nabi Maxamed alla ma nooliye.
Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso.
Alla dumarku yahay. Alla dumarku ma naxaysaane yaa muslina.
Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda.
Yaa hunta biyo hunta.
Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shalibay soo xidhan.
Uff.
Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan? Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shalibay soo xidhan. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan?
In yar bay ka soo baxaysa. Ma nooli, ma nooli. Oh. Ah. Nimanka ala qabto. Waa caalamka. Waa soo qabto nimanka. Ma nooli.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye.
Alla fudaydku meel kasta wuu ku geynayaa fudaydku.
Casharada u soo xaadir afku xoog leh dib u joogso.
Dib u joogso. War hayaa yaa muslina.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane.
Duceeya, duceeya, inta u dambaysa weeyaan.
Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadir afku xoog leh dib u joogso. Adoo xidhadii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shalibay soo xiran. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan? Adoo xidhadii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso.
Wallahi dayr baa kaa boodaba.
Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kay shalibay soo xiran.
Alla cadowsana. Waa igu soo qoslaya. Wax yar baa ii hadhay. Iyo sakan hore waa.
Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan?
Wada wadala.
Get your hands up. That's right.
Hala. Meeshii cilmiga dhuus ka dhuusaan maraya. Meeshii cilmi maadhay cilmi kariish. Sorry, cilmi kariish ka dhuusan maraya. Ma tufi karayo. Afartii oo kuwa. One, two. Afartii oo afartii gud. Yaa? Mid ban yar kusii taalo dhegeyso cadowsana. Wala ku qaqoota. Ala masar bay hayaa. Masar bay hayaa dumarow. Dumarow iniga inii hiilinaya. Iniguna way dadaawanaysaa. Naaka. Naamada daraadii ma u dhimanaya. Nasle dumarka Soomaaliyeed xaj.
Allah, astaqfirullah. Ishaar garee, gaadsii nimankii, gaadsii guushii waan qaadnaa, gaadsii. Waxaan rabaa in leefka inaan ka bixi doonaba, anaan leefka sheegi karayn. Waariya ma socda. Dhareerka waa la isku sii daynaya, xitaa wax la iska duwaya ma jirto. Ala kaalay ay. Israa isaaq baa ku qoran. Warya balo qaado dhiladii ku dhashay wasbax adhoog afkuna hafifanayna caayaya wasakha xunka. Waaryaa musli dhahay. Waxyar baa hadhay, waxyar. Alla walahi dhareerka waa daadanaya. Adkee saaxib, waad aragtaan guushii dumarka Soomaaliyeed baa qaaday, anigaana u matalayay dumarkana, dumarkiyo hambalyo hambalyo. Xamuradeydii baxday, xamurad ma soo marsaday hadda, waxba ma waa kale waan dhameeyey. Kale xamurad ma soo marsadaa. Wayna salaamaya insha Allah, wayna soo wada qabanaya. Oh, istaan dejiyeysu walahi batag baa ilaa baan ku dhaartay, walahi xaga kuma tag, ilaa baan ku dhaartay. Banee u banee meesha kuma tagna, u banee, u banee, u banee sidaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, saan inii sheegay waa lugaha weeyaan. Saan inii sheegay kareemkan hablaha Soomaaliyeed xamdiyey xoogaa kareemkan walaalayaal waad aragtaan magaciisa Aldigaa laga helaa, Aldigaa laga helaa, Aldiga. Lugaha waaye, lugaha maasha Allah. Markaad lugaha marsatid abusaliid weeyaan, abusaliid buu iska wataa. Markan lugaha waa iska dhalaalaya. Daawo lugaha loogu talagalay, laakiin lugaha abunacnac buu kaaga dhigaya lugahaaga xoogaa istag iyo madmadow kaa qaadaya. Haa, samaarta arta isaguna waa iska biyo biyo camal. Waa gacmaha marka kuwana waa gacmaha, waa gacmaha hablaha Soomaaliyeedow. Calaykum asalaam abaa, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, rag iyo dumar soo dhawaada. Wallahi caawa waan go'ay, ma nooli. Afar xabo bisbaas iyo laba koob biyaa igu tegay. Aroorta waxaan waa inaan kici karaynin, ma garanaysa noqon doona caloosha inay gogo isi in kale. Ani leefka ku jiraan ka baqaya inaan caloosha xanuuntaba waxbaaba ka dhacay. Waa la gacmaha, waa kaasna waa gacmaha magaciisa waa kii horaan maalintii hore inii sheegay. Kaysa s may ahayd magaciisa, sorry, qabayna kaga siiyey. Labadaas waa gacmaha iyo lugaha. Kana waa so gacmaha markuu yahay waa lagu waxa weye wejigiisii weeyaan. Kana waa wejigiisii, wejiga bas. Ani isaga keligiyaan marsadaa, diyaano ma marsado, fararaqa iyo heblo iyo waxyaabaha kale ma marsado. Kanaan marsadaa kareenkan Jarmali baan ka helay, maasha Allah. Markaas gudihiisa haddaan furan dee allow baan kaga siiyeyba, xoogaa yar baa igu jira haddee ama tusa, iska tus, iska tus, waa sahabliye. Allow baan kaga siiyey gebigiisaba. 3 bil uu ku haynayaa gabadha wejigeedu, maasha Allah yahay. Ma fahanteen? Si fiican magaciisa uu arka, screenshot ka qaado inanay wax finaa ma lahaanisid, wax ma garanaysaa cambaara ma kaa soo saarayo, maasha Allah. Waa ku kaas dukaamada Soomaalida haya sida Lukshafi amba ma garanaysaa Rodlinkii oo kale amba ma garanaysaa, maasha Allah. Tan iminka anigu kasoo iibsaday Stuttgart wayna kaas. Kana waa kan, screenshot baa ka qaadan kartaa. Waa iyadana waa gacmaha, kana waa lugaha. Intaasaan ku dhaafayna insha Allah. Waa mahadsantihiin. San horeba iniigala sii qaadayba, ma garanaysaa, iniigu sii sheegayba, sidaas waaye. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhareerkii igu da-ayay, sorry, iga raali noqota. Xaggaas ka aragtaan malaayo ah waa bisbaaska kululaha inaadan afka i gubeen way iisoo heshiiyeen ragga Soomaaliya. Lacag baan ku qaadanaya, wallaahi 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 wallaahi. Waxaa lagu yiri Xamdi, haddaad afarta xabo bisbaaska cuntid lacag baad leedahay. Afar xabo bisbaas ah naqnaq baad baratay Xamdi, car soo cun baa lagu yiri. Okay, sidaan anigana ku socona. Waa kan makhaartibaad iga tihiin, waa maxaa makhaarti madoon.
Live YouTube ayaa video. Okay, wayna soo qabanaya, qofka horeeya soo qabanaya. Barnaamijkayga caawa aan usoo galay wuxuu ahaa kolley intaa basbaaska iyo waxaasa iga soo dhex galay iyo kareenkan dhowr hablood aan asxaab nahay oo Snapchat, reer Snapchat xitaa Facebook waa ku xidhantihiin, isoo weydiiyey, xitaa reer YouTube anaga inii kareemada ina tusay. Waa kareemada Xamdi ay ku kala, maasha Allah, ku kala noqotay. Yaa Xamdi naag madow baan u dhashay anigu runtiya. Yaa saasaan u ekaa, sidaa saasaan u ekaa, laakiin xoogaa taa waan isdhadhaashiyey. Dhadhaashiga maceeba ayaadhe waawaase kareenkaas maceeba, kareenkaas maceeba. Ware annagaa wax aragnay diyaaniyo balaayo toona soo marine, intaasan xoogaa saas isku nirnirno. Okay, waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Ha car barnaamijkaaga sii wad baale, wallahi waan sii wadaya, dadkana waan soo qabanaya. Okay, barnaamijkii aan ku soconay waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Walaal, waxba ma khaldano. Warda, warda, waxba ma khaldano. Caawa waxaa lagu yiri afar xabo bisbaasa haddaad cuntid, Xamdiyey, oo afartan midho bisbaaska aad kaga saartid baa adigoo leefka aadan bilaabin, haddaad hadalka sii wadid baa la yiri, calashan adkaysi qof ad adag. Walaa dadka waxba looma quuro. Naagta naag ad adag weeyaan. Naagtan markii la sameynayay Ilaahay baa xagga ninka ka yara leexiyo un, ma fahanteen? Waxa kaste baabuurka rag wadaan wadaya, baaskeelka waan wadaya, mootada hadda iyo hadhan baranaya. See waaye, see waaye, niyo cad iska dhiga. Marka walaalayaal, weli afku wuu sii hafiifanaya, indhihi xitaa waa sii yar yaraadeen, iyagoo u taallaa dadkaas wuu ujeedaan inaan cunay. Waxaan ka hadlaya markaa walaalayaal, caawa barnaamijkayga wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya maxay, ma garanaysaa, Somaliland weli u haysataa, ugu dhegsan tahay? Maxay ictiraafka ugu quuri weyday? Maxay u dhihi weyday walaalahay Soomaaliyeedow, walaalahay reer Somalilandow, waxaad tihiin walaala reer Somalilandna, goon istaag sagaaliyo, maxaa la dhahaaye, 29 sano nabad baad haysataan, nimcaad haysataan. Waan maanta waan ina daynay amba maanta shan garanaysaa waan inii saxiixnay horumarkiina. Maxayse Somaliland u diidan tahay, maxaa la dhahaa, inay Soomaaliya kamid noqoto, maadaama ay dad Soomaali marka horeba ahaayeen oo Soomaali, ma garanaysaa, dhaladkoodii marka horeba dee calanka buluuga baa Burco laga taagay, sidan taariikhda ku hayno. Marka arrimahaasaan ka hadlaynaa. Marka anigu waxaan ahay dhexdhexaad baan aniga ahay. Somalilandna garab kama saarayo, Soomaaliyana garab kama saarayo. To Soomaali waynu wada nahay, laakiin labada dhinacba caawa dhex baan u fadhiyaa. Waayo Cabdimalik Muuse Coldoon maxaa markaa loo xidhay? Yaa ka dambeeyey xadhigiisa? Soomaaliya shaqo ma ku leedahay? Haddaan nahay reer Somaliland, intaan xogtan anigu hayo, kolley waad ogtihiin Cabdimalik Muuse Coldoon Muqdisho muu tegin waayahan, boormi, sorry, maxaa la dhahaa, Puntland iyo dhulna muu tegin, laakiin wuxuu uu tegay, uu joogay waa dhul Ethiopia. Dee ma Soomaali Ethiopia loo diidaya marka inuu u tago? Magarasa Cabdimalik Muuse Coldoon wuxuu tegay waxa weeye Soomaali Ethiopia way degtaa, waa dad deegaanku waa Somaliland, calashamay deegaanka dadka degan waa reer Somaliland, laakiin dhulka Ethiopia iskale. Waa sida Booda Dheere iyo Gorgor, Gaara Bidhaanle, ma garanaysaa, Belimidgaan, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Gorgor ma sheegay, Booda Dheere ma sheegay, iyo Cubyabooh, dhulkaas oo dhanba waxa waa Soomaali, ma garanaysaa, Somaliland. Maxaa la dhahaaya, carruurtayda reerkay, aniga carruurtayda, maasha Allah, carruurtayda reerkay yihiin baaba halkaa dega, dhulkaas kuusoo tarnay oo dhan. Okay, marka dhulkaas waa Somaliland ayaa degan, laakiin Soomaali waxaa iska leh Ethiopia. Waa calashan Soomaali Ethiopia ayay ka tirsantahay kilirka shanaad. Marka wuxuu maanta ninkaas Jaamac Dubad, xasuuqi Jaamac Dubad ayuu ku socday. Xasuuqi Jaamac Dubad calashan waa dowladii hore amba, ma garanaysaa, maamul goboleedkii hore amba Soomaali Galbeed xilligii markaa uu taliska kale u talinayay, dadkii lagu xasuuqay. Markaa bartaas ayay ahaayeen. Wuxuu ninkaas daba socday oo ninkaas, ma garanaysaa, baadigoob ku jiray oo markasta fiidiyo kasoo dhigayay, waayahanba uu ku jeeday. Xitaa madaxweynahan waxaan jeclahay umaka la doortay Soomaali Ethiopia, xilligii la dooranayay inuu Cabdimaalig dhex joogay Ethiopia. Okay, maadaama Cabdimaalig Soomaaliya uuna aadin, Somalilandna marka qofkii Soomaaliya aado amba calankiisa qaata amba ammaano amba qofkii Facebookyada wax kusoo qoro, sidaa daraadeed qofkii loo xidhayo, loo qabsanayo, de ninkan maxaa lagu haystaa? Marka waa sheeko kale, maaha sheeko Soomaali, maaha Soomaali weyn, sheekadii Soomaali weyn maaha. Cabdimalik hadda waxaa lagu haystaa sheekadii Soomaali weyn maaha, waa sheeko kale oo ka duwan. Waayo Soomaali weyn muu aadin, kilirka shanaad ayuu aaday. Kilirka shanaadna waxaa degan dee maanta beesha Habaryonis, deegaan kale maha leh.
Runta markaan inii sheegno, markay noqoto halka waqooyi markaan joogno, deegaankoodu waa Bood Dheere, Gorgor, ma garanaysaa, Gaara Bidhaanle, xoogaa inta calashan xoolo dhaqatada ah oo baadiyaha degan. Sida Habar Jeclo ay u tahay Gowlalaale, Garanuugle, Hayabari, ma garanaysaa, Yucub, maxaa dhahay, Yucubyabo, ma garanaysaa, dhulkaas ilamaa Baaldheeye gaadh. Okay, waa saasoo kale ayaguna marka u tahay xalkan cashan Habar Jeclo xaggiisa tagtaa, Habar Yoonisna xaggan bay tagtaa. Marka Coldoon wuxuu u xidhan yahay waa dowladda Somaliland, laakiin uma xidhno dowladda Soomaaliyaad aaday amba Soomaaliyaad ka tirsantay amba Soomaali weyn baad waday. Waayo Etoobiya markuu joogay dee Soomaali weynka muu hadlaynin Cabdimaalik oo muu dhahaynin Soomaali weyn baynu nahay. So ilaa run baa fiican, anu runtaan ka hadlaa, ma ka cabsanayo Somaliland, laakiin runtan inii sheegaya. Okay, wallahi oo bilaahi oo tallahi runtan sheegaya. Dee Cabdimaalik markuu joogay, walaalayaal, muu lahayn sidaa calashan Cabdimaalik free. Waan ka xumay xadhigiisa Cabdimaalik. Maanta dad badan oo reer Burcaa baan arkay maanta soo banaan baxay. Reer Burcaa dad dhiiglah ku jira, reer Burcaa dad xiniilaha ku jira. Suga suga, afku hafiifanaya wax yar yeelkiya. Reer Burco dad dhiiglah ku jira. Cabdimaalik waa wadan, waa magaaladiisu u dhashay Burco. Burco markii Hargeysa markii lagu xidhay ciidamo ay mudaharaadaynin Somaliland dhexdeeda, laakiin maanta caana xagay joogaan? Dee caana gurigeena laga soo saaro soma, caana xabale, caana baa kaa jaraya. Marka Cabdimaalik wuxuu ku dhex wareegayay calaashan xasuuqii reerkiisii weeyaan. Markaa Cabdimaalik waa nin Garxajis ah, waa nin weliba Habar Yoonis ah, Muse Ismaaciil baa ma garanayo. Marka Cabdimaalik wuxuu ku socday marka uu ku dhex wareegayay waa reerkiisa. Anigaba reerkaygan u hadlaa, Gabooya waan u hadlaa, waanan ka hadlaa, ma fahanti se waay. Marka saasoo kale ayuu isaguna reerkiisa xasuuqii Soomaali Etoobiya u geysatay ayuu daba waday. Waayahay, Soomaali Etoobiya hadday xidi lahayd oo magaranaysaa kilirka shanaad lagu xidi lahaa, wax caqliga galay ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahayd maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa loo xidhay? Wax horuu soo fogayay ninkaas, wax hore ayuu soo fogfogayaan dhihi lahayd, soo ma? Laakiin meesha imika wixii dhan way kasoo wareegtay, waxa xidhay waxa weeye maamulkiisii amba dowladiisii. Okay, marka sidaas weeyaan. Qof kasta waan soo qabanaya, qofka ugu horeeya fartaa soo taago. Cabdimaalik Muuse Coldoon free baan leenahay. Aniga laftigayga xoogaa dee reerka inaan ku tufo ma rabo. Somaliland waan u socdaa, se xaggaasan u baryahanta u hanqantaagaya, ma fahanteen? Marka inaad reedhaan la xidho, wallahi bilaa tele Facebooka xagdi baa la xidhay. Markaad maqashaan sawirkayga intaad qaataan, marka ugu malaa indhaha alaanka hoor baa iga sii boodaya, hoor balaa indhisay casaadeen bisbaaska isiiyaan maanta, ma fahanteen? Marka Facebookan sawirkayga dheetaan Xamdi free, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon Xamdi free un baad dhahaysaan. Laakiin haddii beerta lay diro, walaalan xabsiga liinta ku cabo, ya liinta isku filanta haddaan ku cabo Ramadaanta ka warrama. Marka imaada reyaal, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Waxaan leenahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Indhihii weli bayl baa sii guuraya. Bal qofaan intaan soo qabto, qofaan kaga sii tago oo ma garanaysaa inta caaniyax soo cabcabiya de waan dhintay, ma nooliyo. Qofaan soo taag, farta soo taaga. Oh. Sihaam, Sihaam qurux, hadal kale imay soo qor. Wax hore ma arkan dhilayahay baan arka. Alaanka waa sii xanuunaya. Bal walaale, maxay caaysaa? Micid baan caayay. Qabadhe, qabo, qabo, sharmuuta yahay adigu. Anuu dhilo haddaan inaaguna ninkeeda dhilo teenaya. Qabanaya, qabo beeshkayga balog baan kaasinaya. Waxaa igu cayday imika kaase. Walaalayaal, ba bisbaaskan cunaya tamay ka hinaastay kol afarta xabo bisbaaskan cunay. Naayahe, karti yeelo oo iga bax beeshkayga. Baastarad yahay, balog baan ku qabta. Wallaahi munay, munay, munay laguma xidhayo bay tiri. Ma fahanti dee? Marka reerka istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah baan leenahay. Madaxweynaha istakfirullah baan leenahay. Ya ani maanta lagu bilaabo ama caaniga Somaliland gacmaha ku taagtaa aba beerta ha ii dirina. Weli afkaba sii hafiifanaya, hayla yaabin walaalayaal. Aniga beerta ha ii dirina. Soomaali weyney, Soomaali weyney, beerta ha ii dirina. Wallaahi bilaa kala hooyada kama maarmiya, carruurteydana u tagan rabaa. Markaa meesha tagtana suurkaa lagugu dhagaya, jeelkii baad liinta ku cabaysaa, sawirkayga yar baad qaadaysaa, Xamdi free baad iisoo qoraysaa. Laakiin waxaa meeshii taalla amba afeefar hore dhigaale amba adkaysan dambe. FIFA Muuse Biixi, FIFA Muuse Biixi. Allah waayahay, qofka maan soo qabanayna insha Allah. Bilaa ma aragtan indhaha oohin baa kasoo tagtaagan oohin.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaalo, soo dhawo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal, waa mahadsantahay. Caawa malaha indhihii waan xanuunaysaa basbaaska u daawanayna.
Alla in adeero, alla inaad iga nasisid bay ahayd, inaad iga nasisid. Afar xabo basbaas igu hamsiiyeen rag ragga Soomaali.
Anu lix xabaa cuni karaya, lix xabo.
Laakiin lacag baan ku qaadanaya, waa guulaystay, waa guulaystay, lacag baan ku qaadanaya.
Horta waxaan ogaaday markaan kuusoo dhiibaya basbaaska inaad ka baxayso mar hore aan ogaanin. Sharad khasaaro ahaay.
Ya mar horaad ogeyd miyaan ka baxaya? Ma kooxdaabaad ogeyd? Kooxda iisoo dhiibaysaad ogeyd miya?
Haa, sharad. Haa, haddaan barnaamijka u kalo Somaliland iyo Soomaaliya.
Yes, alla ma noolida walaal, hayla yaabin. Somaliland iyo Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Adigu reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Anu wallaahi maaragtay waxna reer Soomaaliyana, laakiin waa isku waa mid dhammaantood.
Adigu reer Soomaaliya tahay, okay. Maxaad ku diidan tihiin walaal hadday maanta Somaliland ay dib istaag magarasa gooni istaag qaadato, 29 sano ay joogtay, calaashaan nabad iyo nolosha la sheego runta ah waa Somaliland baan ku tilmaami karaynaa.
Haa.
Maxaa calaashaan meel aan qarax ka dhacayn, kufsi ka dhacayn, dil ka dhacayn, nabad waxaan kuri madaxweynaha iyo askartaba nabad iyo dhalinyarta iyo xitaa riyuuba isla daaqayaan. Maxaad ka leedahay? Maxaad u haysataan ugu dhisantihiin reerka?
Wallaahi horta runta marka laga hadlo, xaqiiqda ka jirta Somaliland wax indhaha laga qarsan karaya maaha. Anu hadda waxaan ku noolahay Somaliland baan ku noolahay, Booramaan joogaa, weli Booramaan ku noolahay.
Waa ardayda wax baranaysay baa tahay, ardayda wax baranaysaa tahay Boorama baa haddaa sheegtay, maasha Allah.
Marka marka la is Haa, meesha anu jaamacaddan ku bartay malaha waxaan joogaa hadda 5 sanaan joogaa. Shantaas sano aan joogo iyo nolosheeda aan joogay ee koonfurta marka la isbarbar dhigo, wallaahi been kuma sheegaye, waad yaabi yacni ammaanka, nidaamka, maasha Allah, dad wanaagsan waaye. Anu waxaan qabaaba yacni u sheegayaa in maaragtay dadka walaalaheena la siiyo aqoonsiga oo maaragtay maanta horumarka loo ogolaado.
Aqoonsi horta xalka Ilaahay bay ka aqoonsan tahay, laakiin calaashan in xaasid la isku haado oo la isku dhegsanaado oo dabada la is haysta maaha. Sii daa walaalkaa hadduu hore u socday, ha ku dhegsanaanin, waayo waddankeeni waxaad og tahay baryahan dambe waxaa ka jira burbur, dhibaato, ma garanaysaa, maalin kasta qabiil cay, maalin kasta kufsi hablihii Soomaaliyeed lagu kufsanayo goboladeena Soomaaliya gobollo ka mid ah. Waxaa ka jira madaxweynihii imika la doortay isagoon xilkiisa u dhammaan shalay loo dabaaldegayay. Aniga xitaa markii la doonayay digsi baa igu gubtay, wallahi mar kasta waa sheegaa. Maantana laga soo horjeestay mudaharaad uu ka dhacayo Xamar gudaheeda. Marka sidaa daraaddeed maxaan leenahay reerkaasu horumar waa gaadhay. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Horey ha u socota miyaa?
Horta waa inaynu fahamnaa, horta waa in la hagaajiyo horta gudihii xagga Soomaaliya. Markii la hagaajiyo baa lala fariisan karaa Somaliland.
Haye, haye, haye.
Laakiin tii waxaa hagaagsaneen Soomaaliya, qarax baa jira, kufsi baa jira, nidaamkii ma hagaagsana, dowladda waa lagu kaxsan yahay. Marka waa inaynu fahanaa, iyaguna fahmaan in horta kow la soo saxo gudaha wadanka, horta Soomaaliya la soo saxo. Marka walaalaheen lala fariisto say wax u rabaan lala eego. Laakiin anu mid baan qabaa in yacni maaragtay dadka walaalaheen siyaasiyiinta dana gaaray wataan. Labada dhinacba, labada dhinac siyaasiyiintu dana gaaray wataan. Waxaan aaminsan in maaragtay afti laga qaado dadka reer Somaliland.
Waa mahadsantahay walaalo, thank you. Haye.
Haa, marka aftidaa hadday dadka laga qaado ay go'aansadaan inay ka go'aan Soomaaliya, la siiyo maaragtay go'aan ah in la aqoonsado dadka maaragtay hore u socda la dhaho oo ammaankooda iyo nimcada haystaan lagu dhiirigeliyo.
Ha, haye, maasha Allah. Waad mahadsan tahay walaalo, thank you waan ku leeyahay.
Haa, marka anu.
Shukran, shukran, shukran. Bisaaskii baa hadda igu soo baxay, thank you baan ku leeyahay walaalkay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Iskaga baxaa maantaaba waxaan kor indha kuu shirada xumeeda marsadina waaba iga baabaaday xitaa. Qofka ku xigan soo qaban doonaa Muuse Biixi Garxajis yaa ilwaaday, ilwaaday wallahi caadi maaha. Deeqan soo qabanayna waaya ya dee deeq ma deeq baa mase waa deeqo? I don't care. Deeqalada waa gabadh deeqalada.
Hala.
Wallahi billahi tallahi waa go'ay ma nooli. Deeqay, kamarada way ku furan tahay.
Is ilaali, waan anu waa can jeclahay hablaha Soomaalida.
Xaggaaba isaga jeediyo walaal. Ma fiicanta walaa qurxay?
Good good good. Alla ma nooli, waan fiicana.
Maasha Allah, caawa basaas baa lagaa dhargiyey, waan ka xumay wallahi saaxiib.
Wallahi intay iga dhargiyeen buu dhararkii anaanka iga daawanaya dhararkii.
Laa ilaaha, halkan baa anigana ka jiro, anaa biyaha ku cabaay walaa, waan axsanaada.
Ah, ha ha ha, maxaad ka leedahay? Ma reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Walaan reer Somaliland baan ahay, mucaaradka Somaliland baan ahay, laakiin waxaan jecelahay Somaliland in la aqoonsado.
Macaaradka Sooma waxaa tahay reer Somaliland, laakiin macaaradkaa tahay, sax?
Muuse Handaraabna. Haan, mucaaradkaan ahay, anu Garxajis baan ahay, laakiin waxaan jecelahay in
Ana maanta waan ka baxay, ana maanta macaaradnimada waan ka baxay. No caawa Garxajis waxba igama gelin, Garxajis maxay qabanaysaa? Wadaa Muse Coldoon bay xidhan sabada liinta ku cabeeyey. Waan ka baxay macaaradnimada.
Dee hal muse Dee dee walaala dhegeyso, walaal dhegeyso dee.
Ani federaalka hala.
Cabdimaalik qudhiisu ma isagaa saxan de? Isaga qudhiisu wax badan buu khaldan buu ka hadlay.
Sax.
Cabdimaalik xataa anigu wuxuu yahay ma garanayo, ma mucaarad ba Cabdimaalik, ma Soomaali weyn ba? Shanta Soomaaliyeed iyo waxaan meeshaba olin buu uu ka sheekeeya shanta Soomaaliyeed. Walaala dee qof kastaba maamul buu leeyahay, soo ma?
Ku darso Cabdimaalig Muuse Coldoon baryahan dambe wuxuu ku jeeday Jaamac Dubad, xasuuqa Jaamac Dubad iyo loo geystay Cashan Gorgor iyo dhulkaas buu joogay aan ka arkaynay oo bulshadiisa maanta beeshiisa ila beel kale ma degto, beelaha Gabooye, beelaha Habar Yunis baa dega, Isaaq kale ma dego.
Waa run.
Labadaa reer baa dega dhulka aan kuu sheegay. Ilamaa Gaashaamo, ilamaa dhulka iyagaa dega. Wuxuu ku socdo ku dhex jiray walaalo waxay ahayd xasuuqii dadkooda Calashan ku dhacay meesha ka dhacay ayay ahayd, laakiin may ahayn Soomaali weyn iyo abaabul Soomaali weyna may ahayn.
Waa run.
Sababta loo xidhay maxay tahay marka?
Sababta loo xidhay walaalo waxaasba maaha dee, isaga shaqada waxaa shaqa kuma laha. Waxa loo xidhay isaga waxyaabo kale. Xitaa Cabdimaalik markuu wax kusoo qorayo pagekiisa, wuxuu soo qoraa boggiisa Facebook ama ma garanaysaye meelaha markuu wax kusoo qoray, wuxuu yidhahdaa maamulka walba nooca taliska Somaliland, xitaa ma yidhaahdo Muuse, madaxweyne Muuse. Adigu waa nin ma garanaysaa wax mucaarada, haddana mucaarad saxana maaha. Qudhiisu hadduuna wax qarinin walaala, markuu kasoo noqday Jigjiga muxuu intuu waa tii waxa lagu waa lagu raadinayaaye muutaga maxkamadda iyo meesha laga raadinayo booliiska hadduuna balaayis ku ogey.
Waxaan maqlay Waxaan maqlay gabadha walaalo aad adig de adiguma ma yeelaysa adigoo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo hooyadaa doonaya inaad aragtid lagu dhaho waa lagu xidhaya.
Muuse qarinay isagu.
Horena laba jeer liinta sabada usoo cabtay, waa xoogaa waa magaranaysaye, waad gaban lahayd. Inkastoo aniga aan leeyahay wallahi ana qof dumar ah haddii lai dhaaranayo jafinta dheerdhalaayo xidhow, anigane jeelka qof baa loo sameeyey.
Hadee.
Kolla 5 bilood baa tiri sanada soo laacana.
Dee walaal wuu tegi lahaa, laakiin waxbuu isku ogyahay. Midda kale, meel kasta muxuu fadqalala uga kiciyaa? Markii odayga Farmaajo la doortay waa kii intuu cararay Farmaajo u tegey, haddana Farmaajo markuu ninkii kale maxaa la yidhahda Qalbi Dhagax la xidho, waa kii Farmaajo haddana sanifay. Waa nin waalan, anigu wuxuu raadinay ma aqaano wallah, hala garaaco stupid. Laakiin maxay ahayd Muuse Shaarina waa ey kale, isagana dad aan masaakiin oo waxba geysan buu maalin kasta xidhxidhaa, niman badanoo Garxajis u xidhxidhaa, Soomaalida kaloo maxay ahayd dadka beelaha Gabooye, adigu cidna uma roona dee, cidaan beesha uga soo jeeda ahayn. Isagana waa nin xun walaalo. Marka Ilaahay isagana waxaan rajaynayaa markuu waqtigiisu dhamaaday Ilaahay inuuna dhaafiyo. Laakiin anu Somalilander baan ahay, waxaana jecelay maxay ahayd walaalahay Soomaaliyana inay meeshooda Ilaahay ku nabadgeliyo, iyagana wax dhibaataa uma qaba. Laakiin maxay ahayd Cabdimaalig laguma haysto walaalo, Jaacdubad iyo xagga sheekada maaha.
Aada weyn maalin waa Jaamacad Dubad baan ku leeyahay, waayo ninka hadduu maanta Soomaali weyn ka iman lahaa beeshka qofka bini'aadanka, inkastuna Cabdimaalik keligii armis ka ahayn saan aragnay xalay isagoo xidhan qof kale beeshkiisa kasoo hadlayay. Hadda ani beeshkayga Xamdi Kalgacal waxaa laba wiil oo kale ila weheliya, saddex wiil baa ila weheliyaan admiska saartay, waayo cadow badan baan leeyahay.
Sax.
Maadaama cadow badan leeyahay, haddii aniga ay wax igu yimaadaan Facebookayga amba laiga jabsado amba dhib lay geysto, si igu badbaadiyaan. Marka waxaa dhici karta isagana saas oo kale inuu dad admiska u saartay. Hana ahaatee haddana Cabdimaalik hadduu Facebooka waxaa lagu soo qoray qofna lagu xidho ma aha. Qofka haddii maxkamad hadhow marka la saaro wixii clipkiyo caddayn ah waa inaad soo hordhigtaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay markuu Soomaaliya ka hadlayay waa aniga u hiilinanay, markasta dhinac taagnayn, laakiin iminka Jaamac Dubad ayuu ku maqnaa. Soomaali weynna baryahanka muu sheekaynin, xitaa sadaqadu dadka u aruurin jiray wuu joojiyey. Marka waxa weye hawshiis iyo Habar Yoonis dhexdiisa ku mashquulsanaa. Dee waxa loo xidhay waa khalad baan ku leeyahay. Siyaasad kalaa jirta, siyaasad kale.
Waxba kuma mashquulsanay walaalo. Markuu tagay xitaa Jaamac Dubad walaalo, wax maalayacniya waa kiiska dhaadhicinaya Cagjar iyo dadkaas, ma fahantay? Wax fiicana mu lahayna, dadkan waa la heshiiyaa, balaabaladaas u hayay, ma fahantay? Laakiin anigu waxaan maqlay ninka waxaa lagu haystaa nin ma garanaysaa meel halkaa ka furan Hargeysa agteeda, maxaa la yidhahdaa, meel la lahaa iskuul oo ciyaal wax lagu baro, nin maxaa la yidhahdaa Andar Cooper, nin garay, nin gaal ahoo halkaa wax ka furay, halkaasuu wax ka sheegay baa la yidhi. Marka ninkaasaaba haystaanu maqlay walaal, ma fahantay?
Sax.
Iskuul halkaas oo ciyaal carabka taagtaaga laga soo duuduubo oo dee anu ma garanay wax ku jira sheekada, isagun baana ka arkay, ma fahantay? Marka waxaa la yidhi iskuulkaas ninkii lahaabaa maxkamad usoo diyaarsaday oo yidhi iskuulkaygu ceebeyn oo cambaareynaya. Midda kale dee isagu dad meeshuu ku dhashay iyo magaaladiisi maxaa ku diray? Muxuu dadka ka kala saarsaaraya? Mucaadis ka dhigo walaalo. Soomaali weyna maaha, Somalilandna maaha, meeluu yahay ma garanay, shan Soomaaliyeed iyo balaayu ka sheekeeya. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Horta isagana in la garaacana may ahayn.
Laakiin qofku walaal Qofku walaal xor noqon kari maayo. Hadda adima qurbaha joogtaa?
Haanu qurbaan joogo walaal.
Qofku soxor maaha walaal. Horta markiis hore Somaliland markaan joogno, tusaale ahaan, soo lama oranin xilligii Siyaad Barre, waxay dhahaan calaashan waan diidnay gumaysigu ahaa amba wuxuu ahaa calaashan doctoornimo, waan diidnay. Okay, hadda Somaliland ka socoto so sidii oo kale maaha. Marka soo lama oran Somaliland waa diiq muraadi?
Ma Somaliland.
Ma garanaysaa, kama shaqaynayso diiq muraadi, runta markaan ka hadalno.
Ha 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 Ha, imanka walaalo ninka meesha haysta Muuse, anigu ma jecel wax ka shaqaynayo, wax aad u xun weeyaan.
Haye.
Dadkii wuu caburiyey, ummadii wuu dhibay, qofkii juuq dhahda waa la xidhayaa, waxaasoo dhan waa la socda walaal. Laakiin Cabdimaalik qudhiisa walaala wax ma garanaysa, waxbaa ku jira isaga laftarkiisa. Anigu Cabdimaalik baan ka hadlaya, laakiin dadka kale oo dhan Muuse dhibaata ku haya. Niman buu maalin kasta iska xidhaa, 1 milyan oo lacag uu ku xukumaa, dad masaakiin ahoo iska danyaraba intuu soo qabto yidhahdaa intaasoo milyan bixiya iyo 9 sano xadhiga. Waxa hadda meeshaba oolin oo ma garanaysaa sidii dee dad cadaawaad wuxuu dhaqmaa si cadowtinimo ah oon meeshaba oolin, madaxweyne lama maleeyo ninkan.
Aad baa umahadsan tahay, waan salaamaya, haye.
Waxaan kale aniga u sheegaya, halkan fariin u diraya dadka Garxajiska iyagana ee marba calanka Soomaali weyn xidhanaya. War waxaas waa ceebe, caadis ka dhigan dhihi lahaa anigu. Haddaa mucaarad tihiin dee mucaarad wadankooda mucaarado noqda, laakiin marba calan baa la xidhanaya. Anigu waxaana walaal waan kasoo horjeedaa.
Dee anigaaba kamid ah in adeer maa nagu haysataa calanka Soomaaliyeed?
Adigana walaalo
Anigaa kamid ah, reer Somaliland baan ahay, ku dhashay, ku leekaaday, ku dhalay, ma fahanti? Cadaalad daraa ka taala, waxba kama haysto, beelaha Gabooye xaquuqdoodii kuma hayo. Okay, marka xaq baana u lahay inaan anigu marka calanka Soomaaliyeed qaato, ummad Soomaaliyeed raadiyo.
Okay Xamdi, markaa walaal Xamar iyo meelaha kale Gabooye meelo badan bay degaano Soomaaliya. Ma iyagu markaa may ku haystaan xaquuqdoodii meelaha kale?
Meelna kuma haysto, laakiin meesha anigu ku dhashaan ka hadlaya. Ayaguna hayso soo xoreeyaan.
Adigu dee adigu waan ku ogahay, gabadh reer Burcaa baa tahay adigu, dee qof waxaa tahay Somalilander tahay.
annagana iska xoreeya. Aniga haddaba Intaan dhaliilay, eeg, waad mahadsantahay. Haddaba yar sugan ku faa'iideeyo. Ani intaan dhaliilay dowladda Somaliland, amba Muuse Bixi wax ka sheegay, amba dhalinyartiisa, amba dadka calaashan Somaliland aan wax ka sheegay, dadkayga waxbay u qabataa. Hadda 19kan ku jirnaa, 18ki waxay u qabatay male. Waa tii Barle aan ka hadlay, waa tii aan ka hadlay makarsa Tugtoohu oo dhakhtarka waalid haystay ba Hargeysa. Calaashan waanigii eryadayay, waanigii reerkaygii guura calanka Soomaaliyeed raaca FIFA Farmaajo. Markay arkeen xoogaa ay daawadeen, way nagu xidhan yihiin dowladuhu, ma fahantay? Waxa ay sameeyeen 19ka aan ku jirno, Muuse Bixi ani cay igama goyo hadda 19. Anigu waxaan horta nin wax cunay, af wax cunay xishood baa leeyahay. Aniga dadkan u hadlayo beeshayda Gabooye, haddii wax la siiyo ayagu wax cunaan, dee ana waan cuna. Mar hadda iyagu cunaan, waa iyagan u ordayaa, iyagan u hadlaya. Marka beeshii Gabooye ee reer Burco way kala yihiin, xitaa Hargeysa lix gobol weeyaan Somaliland saan ognahay. Kuwii reer Burco waa meesha anigu kasoo jeeda, saad ogtahay. Waxay sameeyey 200 oo kintaal oo raashin ah ayuu maxaa la dhahaa, inkastay dadku badnaayeen oo 2000 oo qoys, 2000 oo qoys ba ayaa magaranaysa ayaa la quudiyey. Calashan 2000 oo qoys ayaa magaranaysa raashin la gaadhsiiyey. Waa isla bishii iminka dhamaatay saddexaad iyo ilamaa koowaad. Koowaadna wuu qaybiyey, 2000 buu dhiibay, 2000 oo 1000 buu keenay, koowaad 1000 buu keenay, saddexaadna hadda 1000 buu keenay, ma fahantay? Maadaama dadkaygii wax la siiyey oo aniga xitaa faamilkayga ma diidi karayo, way ku jiraan walaaladay, faamilkayga way cuneen, hooyaday laakiin waxba kamay cunin. Maadaama faamilki waxa la qorayay dadku siday dadku u kala jirjilicsan yihiin baa la qorayay. Runta markaan kuu sheego, calaashan dadka laban lama qorayn, dadka jilicsanna waa la qorayay. Marka xoogaa way ku jireen habla walaaladay oo la qoray xitaa, ma fahantay? Marka waxa weeye maadaama ay cuneen oo reerihii wax la siiyey oo dadkii la xasuustay oo afartii madaxweyne hore Somaliland soo maray amba saddexdii madaxweyne hore soo maray aan intaa weli aanan raashin ka helin amba dadka masaakiinta hoos aan loo eegin. Dad baa dhahaa raashin baa nala siiyey aad leedihin, dhul baa nala siiyey, xitaa dhul Garxajisku dhul buu siiyey.
Waa la socdaa, waa la socdaa walaalo, waan daawadaa, waan kugu xidhana beeshkaaga, waa la socdaa.
Beel Gabooyaha kamid oo Muusaha ah, maxaa la dhahaa, Madhibaankana 17kii bay siiyeen, laba magaalay siiyeen. Okay, marka waxa way calaashan intaan hadalnay ama social media ka hadlay waxba isbedelo way siiyeen. Haddana wuxuu ku ballan qaaday Muuse Biixi inuu dadka Gabooyaha Somaliland lixda gobolba baaq buu u diray, lixda gobolba ha yimaadaan. Hadda gobolkii ugu horreeyay maanta Hargeysa soo gaadhay waxa weeye waa reer Ceerigaabo.
Reer Ceerigaaba maanta Hargeysa soo gaadheen.
Ha.
Lixda gobolba ha isku yimaadaan buu yidhi Gabooye, waxay xaq iyo xaquuq u lahaayeen waan siinayaa, dowladoodana ha ka qayb qaataan. Okay, anaga intaan dowlana waa intaa. Haddana maamulkii amba meeshii markaa wixii joogay dee anaga maamul markaan leenahay calashan dowladdii waa Somaliland, laakiin yaa maamulaya? Ma fahanteen? Raggii maamulaya marka haddii wax laga helo oo ma garanaysaa qoota qoota haddii wax lagu cuniyo, qoota qootadii wax ku helo, haddii dowladnimo lagu cunayo dowladnimada wax ku cuno, haddii maamul wax lagu cunayo maamulka wax ku cuno, oon beesheeda wax ii hesho de aniga cay aflagaado igama gelin.
Sax. Okay, waxba ma okay walaalo, dhagayso.
Ha, cay iyo aflagaado reerkaas.
Aflagaado horta maba jiro dee, waa madaxweyneheenii anaga.
Yes.
Aniga walaal reer horta reerka dee reerka halkaa naga dhigba dee.
Marka reerkaas aniga cay ani eeg reerkaas reer markaan ku leeyahay Somaliland oo dhan marka cay igama igama gelayaan.
Ha. Okay de, okay de walaal, reer maahe qaran dhaho de.
Muuse Bixi Muuse Bixi si kastaan ugu kacsanahay, eeg eeg eeg, Muuse Bixi si kastaan ugu kacsanaa oon anigu aan ku biiray xusbiga dee lama joogine.
Marka anu waxa u maleey.
Anigu weligay saddex jeer baan codeeyey. Sorry, laba jeer baan codeeyey.
Mm.
Mar waxaan labada jeerba Kulmiyanu codeeyey, maadaama labada jeerba Kulmiye u codeeyey, marka horena waa laga guulaystay.
Ha. Ha.
Malaa saddex jeer baan codeeyey, laba jeerna waa lagu guurgaraystay, marna wuu kusoo baxay. Ma fahantay?
Ha.
Waxa weeye markii dambe cadaaladdarre markii meesha ka jira waa la iskaga soo tagnay, haddana qurbaan nimid, qurbii baan haddana joognay, haddana afkii baan ka taageernay.
Ha.
Sheekada markaan arkay sii leecsan, haddana kii dhacaya iska raaca. Hadda aniga waxaan taaganahay ninkii wax u qabta dadkayga waxiya, ninkii dadkayga wax u qabta oo wax siiya ayaa aniga waxiya.
Ha.
Ma fahantay? FIFA Muuse Bixi baan leeyahay.
Okay, marka maxaad u leedahay Soomaali weyn baan ahay, waa hagaaga.
Okay.
Hadduu Muuse saa idiin soo dhaweynayaba, way haddaba caalanka Somaliland u xidhan weyda Somaliland darile waad ku dhalato waa tahay oo kaama xigne, way aad isaga dhigaysaa marka qof shisheeya.
Ya walaa aniga Soomaali ma shisheeyay naga tahay walaa wada marka koowaad. Daarood iyo Hawiye ma shisheeye shisheeya?
Maya, shisheeye nagama aha, laakiin de iyaku maya igama aha, laakiin iyagu may xidhaan calanka Somaliland? Waa may calankooday sitaan de.
Alla way xidhaan, alla ilaahay ka qabso. Na inanta ugu dambeyso guulaysatay. Horta markaan aniga la yaabay, na midhkan aniga la yaabay, dhegeyso, midhkan la yaabay waxay tahay inanti qof kastoo guulaysto Xamar oo ma garanaysaa guul kusoo kohiyaba calanka Somaliland buu xidhanaya.
Ha. Ha. Waan aqaanaa hablihii fashionka maanta dhaweyta waa ta calanka Somaliland xidhan, laakiin de iga daa hal qof oo yaro xidhan, laakiin way ka xanaaqaan calankeena walaalo.
Waa sii xidhay. Naa dhegeyso fanaaniinta, na hadda waxay dhegeyso fanaaniinta fanaaniinta Soomaaliyeed ayagoo xidhan bay ku soo haysaan.
Ma jeclo. Ha.
Iminka Nadira Nayruus way xidhantaa. Ma garanaysaa adu fanaaniin badan baa xidhan aan arkay oo Xamar jooga.
Waa ogaa nadmanayr.
Okay, shir Xamar ka dhacayay oo xaflad ahaa oo calanka Soomaaliya lala joogay inaan soo xidhatay Somaliland, calanka Somaliland way dhex fadhideen.
Sax.
Calaashan ummadda reer Soomaaliya calanka Somaliland waa lagu xidhaa, waana lagu soo dhaweeyaa, dadkana laguma xidho. Anigu waxaan ogahay gabadh Burcad Shiid oo calanka Soomaaliya ku keentay.
Okay, annagu waxaan xidhanaynaa, annaga waxaan xidhanayaa for example, annaga markayna aqoonsadaan baan calankaa xidhananaa, laakiin intayna diidan yihiin ay leeyihiin ma ida aqoonsanayno, ma jirtaan oo maamul goboleed baa tin oo been naga sheegayaan. Sidee u xidhaa calan aniga aanay aqoonsanayn bo anigana aan kasoo tegay oo aan ka go'ay? Markuu walaalo calankaasi aniga ay aqoonsado markaasaan xidhan karaa, laakiin calan i diidanba de marka waxay ka dhiganta waan ogolahayo ma go'ayo. Marka inta horta aan go'ayno calankaa ma xidhanayno, ana saas aaminsan walaalo.
Haye haye walaashay, aragtidaada waad ku mahadsan tahay, laakiin waad jeceshahay Ilaahay markaad ka cabsatid.
Waana dad Soomaaliya.
Qurbaan joognaa, dadka Afrikaan kaloo fara badan baa jira. Soomaali ahaan ma jeceshahay mise marka qadiyadda xagga naga dhigo?
Oo maxaa u jeclaan waaye? Bismillahi raxmaan, Soomaali ahaan waa dad walaalahay walaalo. Intan saaxiiba leeyahay anigu qurbo beri horaa soo galay walaalo, beri horaa Soomaaliya iyo Somaliland igu dambeysay dhulkaas oo dhanba. Wallahi been kuma sheegay, intan asxaab leeyahay waa reer koonfur bay, weliba Hawiye weeyaan. Anu ma necbide, waa dad walaalahay, waan jecelahay. Inay dhibaata ku dhacdana ma jecel, laakiin ina dawlad isku darsana ma jecel walaalo.
Aada weyn, thank you.
Ma fahantay? Waana salaamayaa reer Muqdisho, waxaan leeyahay idinkuna dawladdiina ya.
Waa xaydha jecli, waa xaydha jecli beerka jecli maa la dhahaa habarti, waxay tahay xaydha jecli beerka jecli.
Magay wallahi ilaahu diinta ka sarnaana beerkii xadha jeclayna. Somaliland dar asala baa nahay FIFA. Ilaahay wadankayga waxaan u jecelay sida aan carruurteyda iyo hooyada u jecelay. Wallahi inaan been ku sheegin, wallahi nolosheena haddii xitaa lagu daro Xamar, anigu Soomaali waan ka baxayaa baan taaganay, ka waran.
Inna lillahi wa inna ilaihi waan ku salaamaya.
Haye walaal.
Aad bay u mahadsantahay gabadhaas. Waaya qofka ku xigaan siinanaa jaaniska. Aniga kee reer Soomaaliya markaan soo qabto waan la doodaya, sida imika inantan ula doodayay ka reer Somaliland. Saa usoo kala horhoreyseen baan inii soo kala qabqabanayaa. Wallahi bilaahi talaa cuqdad baa ku jirta waa reer Somaliland bas. Cuqdada yaa geliya? Ha laga saaro, ha laga saaro cuqdada yaa geliyay. Soomaalahay, Soomaalahay istila iniguna isdaaya. Waayahay Nuxyadiin waad qaban weyday walaalo. Qof kalan jaaniska siinaynaa insha Allah, qof kalan jaaniska siinaynaa. Coldoon baa saaran, Coldoon Santa Xasan.
Walaa Walaalay, waan ku salaamayaa. Cuqdad weyn baa ku jirta dadkan, ma garata? Soomaali ilaaha naga dhigay.
Haye.
Ilaahay baa ilaahay.
Hadhigi dhagaan kuu dhow yahay, hadhigi dhagaa, hadhigi dhagaa.
Maya, maya, wallah telefoonka iska hadlaysa.
Iska aamusaya hadal.
War way waalan yihiin, ma garata? Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Calankana anaka keenay, calankana waan ku faanaa. Garxajisna ha ku mashquulin dheh. Waa sheegaan, sheegaanna waan aqaanaa waxay yihiin, may fahamtay?
Adigu xagee ka soo jeedaa?
Kawdhe.
Adigu xagee ka soo jeedaa?
War Hargeysa, Hargeysa weyn, Hargeysa weyn.
Haa, ma Garxajis baa taa?
Maya, maya, mataanahana, mataanaha, mataanaha. Markaad leed
Ayaa muslima dee mataqaan baa la dhahaa. Waay mataanaha magaala u aqaana, meel baan u aqaanaa buuro.
ma buurahaad ku taqaanaa? Warniyo mataanaha, mataanaha adigu maxaa aday?
Haa.
Mataanaha weeyaan kawdhe. Calanka buluuga waan jecel lahay. Calanka buluuga waa calan Soomaaliyeed. Maxay hayday? Cuqdad baa ku jirta. Ilaahay cuqdada ha ka saaro. Dadku way isdilaan, waa laga heshiiyaa, may fahantay? Midda labaadna Xamdi ay walaal.
Haa, mataanaha haddaan fahmay, mataanaha ma arabka, ma arabka?
Ha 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 ha.
Arab arabkan xoogaa markuu yaro xanaaqay baa xilligii Silaanyo waddan qabtay.
Ha.
Xilligaas xitaa doonyuhu ku qorateen arab.
Hata aan ku waramee dhegayso.
Hay.
Aan ku waramee dhegayso.
Haa.
Soomaali weyn maaragta waanu jecel nahay. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Cuqdadu qofka ay hayso Ilaahay kaa daaweeyo, may fahantay? Garxajisna ha ku soo wareegin baa ku tidhi. Midda labaadna markaad Xamdiya aad leedahay Muusaasaan wax noo qabtay, maanta degaanka waxa idin siiyey beesha Garxajis, may fahantay? Iyagoo taagan oo wax idiin qabanaynin, maanta degaan baad leedihin. Waxaaba rabaaba degaankiina inaan u tagaaba rabaaba, maxaa yeele gurye ka soo dhisto, ma garatay? May fahantay?
Naa waan ku soo dhaweynayna, ina dhegeyso Muuse Biixi FIFA. Abaayo, waan ku sii socdaa aniga ima xidhayo, waan cabsanayaa FIFA.
Waar fiifana maahe, naga kaxe. Waa ilmaadeeradiisa Facebooka ku ooyaya.
Adeerkii way xidhaya, adeerkii gabooye, adeerkii waa laygu tuurayaa, see waaye.
War anaka caynayna handaraa ma rabno, wax cuqdadu ku jirta ma rabno. Calankaasi waa calankii Soomaaliyeed, waa calankii loo dhintay, may fahantay? Marnaba inaan ka tanaasulsho lagama yaabo. Kii Somalilandna isagay u taallaa. Khayr baan kuu rajaynayaa, xabiibti.
Fariid baa tahay, fariid baa tahay, maadaama gabadh arab aa tahay. Markii arab markii dowladda Soomaaliya xilligii Siilaanyo xulka waaye iyaguna soo yaaceen, Soomaalinimada ku tuureen baan maqlay. Haye.
War waad u jeedaa meesha waxa ka dhacaya, walaalay, wax loo dulqaadan kara maaha. Meeshan waa la
Coldoon ka waran, Coldoon?
Coldoona, Coldoon FIFA baan taaganay, FIFA. Midda labaad, i dhagayso, i dhagayso.
Haye, haye, ku salaamaya, haye.
Ceebtoodii iyo maxay hayday iyo khaniisnimadii ayuu sheegay, may fahantay? Weligooda iswasi jireen. Sacad Muuse iyo Habarawal waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan maxaa la dhahaa, reer Bulaxaar, reer Bulaxaarow, markaad Coldoon aad ku qaraaraysiin Bulaxaar awooyaashiin maxay ahaayeen dhe? Saasaan uga baxay.
Maya, waxa weeye wax aflagaadada inaga daa insha Allah.
Furiid yar baa heesaanta xoogaa inay dhacaysato caqalahay wallahi bilaa. Samiiray, maxaan afka qabanaa? Afka baaldi ku jiday basbaas, afar xabo basbaas ay ku tagay, afar midho basbaasa waxaa ku qaadanaysa. Waayahay, qofka ku xigaan soo qabanaynaa. Gabadhaas waxay ahayd gabadh araba. Waxa weeye arabka iyo Dhubahantaha iyo Garxajis iyo Gabooye iyo maxaa dhahaa Samaroon, shantaas way xanaaqsan yihiin. Shantaasiba Soomaali weyn FIFA bay taagan yihiin, way xanaaqsan yihiin. Marka waxa weeye intaasba waxa weeye madaxweyne caadi iska dhig.
Wallaahi bilaahi, indhaha maaragtay baalashoodaas markay state iskay taabtaan, waxaad moodaa in basbaaska indhaha saa laigu mariyey. Adkaysi baan meesha lasoo fadhiyaa, wallaahi bilaahi talaahi, war ma haysaane. Okay, gabadh kalan soo qab. Ah, Sihaamay abaay, caawa ma ila socotay? Sihaamay from Hargeysa. Indhaha markaan saa iskugu qabtaa igu daran, markaan saa indhaha iskugu qabtaan soo kala qaado, olol baa iga gelaya, holac. Waayahay, waad qaban weyday walaal, jaaniskaaga waad ka faa'iidaysan weyday. Qofka ku xigaan siinaynaa jaaniska. Waxa weeye maamadaas waxaa u saarneed Cabdimaalig Muuse Coldoon baa u saarnaa, maasha Allah. Waxaan wacaynaa Muxyidiin binutu ya binu Maxamuud. Ma nooli, ma nooli. Maxamuud oo qabo Suuri dawaatee dawa soo qabtee. Suuri, Suuri, Suuriya, bal soo taag farta. Suuriya, farta soo taag. Suuri waxa la dhahaa maba arkaba, Suhuur baa mise Suuri? Video male kolay gabadh Suhuur la dhahaa meesha ku qoran. Yaa Suhuur? Haa, Suhuur male, Suhuur kol video male. Indhaha olol iga kacaya weli, indhuhu olol iga kacaya. Suhuur kol video male, ka bax kusoo la. Wiil baan soo qabanaynaa hadda, maadaama wiilasha imika jaaniska u leh, maadaama marka hore ahaayeen labadii hore.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, bow soo dhow.
Waan dhowahay walaal. Waxaa laga hadlayaa xadhiggii Coldoon, sidaan ka dareemayay qofkii u dambeeyey markaa hadlayay.
Hay maamadii.
Ah.
Hay.
Annaga waxaan qabnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo cid walba oo dembi gasha in la xidho, sharcigana la horgeeyo.
Hay, saasaad qabta adigu?
Ah, Cabdimaalik Muuse Coldoonna inuu dembi yahay weliba.
Hay.
Sababo jira awgood. Waayo dalku sharci buu leeyahay.
Maxaa marka maxaa Sharciga loo horgeynayaa markan Soomaali weyn muu aadin?
Soomaali weyn muu aadin, laakiin lama diida.
Markan Soomaali weyn muu aadin Cabdimaalik Muuse.
Dalka mucaarid iyo maxaafid baa jira.
Haye.
Lama diidana qofku inuu mucaarid noqdo.
Haye.
Wixii uu diidan yahayna isagoo dalkiisa jooga uu sheego oo yidhaha waxaas waa khalad, laakiin mucaaradnimadu rool bay leedahay. Roolkay leedahay waxa weeye toosin.
Haye.
Laakiin haddii aad la timaado wax ka soo horjeeda qarannimo, imka kelmadaha uu isticmaali jiray ama mar walba uu kusoo celin jiray waxaa ka mid ahaa taliska Muuse Biixi.
Dee inaadeer adaan kuu dhiibay, waar inaadeer ismaha hayn karayna, dee meeshana waa u socnaa, anagana nala ku tuura. Waar de inaadeer runtan kuu sheegaya, dee weli aqoonsina lama siinin. Dowladda Soomaaliya weli Somaliland wax ka qaadataa baa la yidhi, ma fahamtid?
Haye, taas waa run.
Dee markaa weli aqoonsi lama siinin.
Aqoonsi laynama siin weli. Aqoonsi caalamiyana aqoonsi caalamiya maynaan helin.
Oo sida maanta Jabuuti Sida maanta Jabuuti, eeg walaalo, indhaha la iska mirda meesha waan ka wada nimid. Sida Jabuuti maanta ay meel gaara u taho caalamka ay ugu jirto, aad og tahay calankeeda, moobeelkaagaa kuu sheegaya calamada markaad eegtid adduun weynaha, Soomaaliya iyo Jabuuti baa ku jira. Dee inaad saasoo kale weli may noqon. Marka taliskii miyuun ahayn mise maamulkii miyuun ahayn?
Maya, talis maaha ee innaga markaynu nahay, innaga wuxuu inoo yahay madaxweyne, waxaana inoo tahay qaran. Dadka shishe ama cadowyada shishe hay nagu sheegaan talis ama maamul goboleed.
Okay, innaga dhexdeena madaxweyne noo yahay, laakiin Soomaali
Innaga dhexdeena madaxweyne inoo yahay, Somaliland.
muxuu ka yahay? Soomaaliya caalamka
Somalilandna qaran bay inoo tahay.
Eeg, inagu waa madaxweynaheeni, sax. Somaliland markaan joogno, maasha Allah, waa madaxweyneheeni Muuse Bixi FIFA. Laakiin markan imika caalamka joogno amba Soomaaliya muxuu ka yahay? Muu taliskaaga
Soomaaliya marka qofku Soomaaliya markuu joogo waa ama adduun weynahaba, Somaliland waxay ka tahay maamul goboleed hoos taga Soomaaliya.
Dee maxaad ku diidaysaan Cabdimaalik markaa ku haysataan? Waa intaasi adaa afka ka qiraya.
Cabdimaalik waxaa lagu haystaa dadka shisheeyaha ama dadka shisheeyaha ama cadowga ku ah Somaliland ayaa badanka adeegsada kelmadda ah Somaliland waa maamul goboleed.
Dadweynaho dhan maxay ka tahay? Ha, marka ha nagu caddayn baa leedahay miya?
Maya, waxaanu leenahay dad mucaarad tahay, mucaaradnimada tu caafimaad qabta la kaalay, laakiin waxyaabaha lidiga ku ah Somaliland.
Ina anigaba Eeg, anigaba mucaarad baan ahaa dowladda. War miyayna dhegeys, ani mucaarad baan ahaa, mucaarad dowladda waxaan ahaa markaa iminka joogta, maxaa la dhahaa, hadda waddankeena ka talisa Somaliland, Muuse Biixi. Maadaama mucaarad ah haddana ahaa, Anigu waan kasoo istaaqfurlaa waan leeyahay, no, istaaqfurlaa waan kasoo darigtay.
Taa xaq baad u leedahay.
Maya, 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 anigu waan ka baxay Garxajis, waan ka baxay Garxajis. Muxuu yahay? Berri haddii la xidhay inankoodii baa la xidhay, u badaharaada u soo dayn waayeen.
Maxay aniga ii hayaan? Ar FIFA dowladda baan leeyahay, ar FIFA Muuse Bixi, aabba Muuse Bixi FIFA, ma fahanti?
Dowladdu ha noolaato.
Ma aniga lay xidhaa wax lay taraya Malaha dowladda.
Imkaad wadda imkaad wadda saxaysaa. Ma imkaad wadda saxaysaa, inkastoo marka hore ay wanaagsan tahay cid kastoo Soomaaliya ama cid kastoo aad ka istaagto oo markaa jinsiyada.
Ma hadda waa saxaya.
Haddana Cabdimaalik Muuse Coldoon dembi buu galay. Midda kale, meesha ku xidhana waa dalkiisii. Haddii la xidhana sharcigaa la horgeynaya, haddii uu bilaa dembi yahayna waa la soo deynaya, haddii uu dembi leeyahayna maxkamadaha go'aan ka gaadhi.
Aad baa umahadsantahay walaal, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Afka afka waxaan ka dhahnaa Somaliland FIFA, Soomaali wayna FIFA dhahnaa.
Haddii aan
Mayna fiicnayn inaanu mid noqono walaal, midowno, Soomaali israacdo, hal midab noqdo.
Maye, waxaa la midoobi karaa marka Soomaaliya xaqiiqsato inay Somaliland dembi ka gashay, laakiin kuma oga
Raggii dembigaa galay, tusaale ahaan raggii dembiga xilligaa galay ma noolo, way dhinteen. Sida awayaasha loo xasuuqay iyagana kuwooda loo xasuuqay uma dheen. Dadkan hadda jooga dadkii soo dagaalamay maaha, waa dad amba markaa 10 jiray, amba ka yaraa, amba de amba markaaba 30ba jiray. Marka maxaa raggii dhintay oo xasuuqay, ragga waxma xasuuqina, mayna fiicnayn hadda inaan isdaba qabano.
De maya, haddii dadkii dhintay ay xasuuqin, adiga awowgaa taariikhdiisii waa inaad hayso. Awowgaa cidduu xumeeyey waa inaad ogaato.
Anigu shan, anigu saddex awoowada iyo laba adeerada ayaa lagu dilay dagaalkii, magaranaysaa SNMT iyo magaranaysaa faqash marka la dhaho. Dee haddana waxba uma qabo. Dee waka